Culamo udiinka ugu waaweyn wadanka Itoobiya ayaa waxay kasoo horjeesteen go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee wadanka Itoobiya, kaasi oo gabdhaha islaamka looga mamnuucayay inay indhashareerka ama niqaamka ay ku galaan fasalada iskuulada iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala wadanka Itoobiya. Culummadu waxay sheegeen in go'aankaasi kasoo baxay wasaaradda waxbarashada uu yahay mid lagu faquuqayo dadka islaamka, waxaana ay diideen go'aankaasi kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee wadanka Itoobiya. Culimmadu waxay sheegeen in haddii dowladda Itoobiya ay mamnuucdo indhashareerka, sidoo kale ay mamnuuci doonto xijaabka, taasi oo sharaf dhac ku ah ummadda islaamka ama ardada islaamka ee wax ka barata wadanka Itoobiya. Fadhi ay culimmada ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya ayaa waxay ku dhiseen guddi 17 xubnood ah oo wasaaradda waxbarashada wadanka Itoobiya kala hadla in gabdhaha islaamka ah ee iskuulada iyo jaamacadaha iyo madaariista kale ee waxbarashada ee wadanka Itoobiya wax ka barta in aan fuquuq lagu sameyn, islamarkaana loo ogolaado xijaabkooda iyo sidoo kale niqaamka ama indhashareerka. Inta badan waxaa la sheegay in go'aankan uu dood adag uu ka dhex abuuray gabdhaha islaamka ah wax ka barta wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana wasaaraddu ay faahfaahin aysan ka bixin sababta ka dambeysay mamnuuca indhashareerka oo gabdhaha islaamka inta badan ay xirtaan ama jaamacadaha, maadaama dad kala duwan oo aan islaam ahayn ay wax la baranayaan. Wasaaradda ayaa waxaa loogu baaqay in ardada islaamka loo fasaxo indhashareerkooda oo islamarkaana ay wax ku bartaan jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada waaweyn ee ku yaala wadankaasi. Waxay sheegeen in indhashareerka iyo sidoo kale xijaabka uu yahay mid asturnaan u ah gabdhaha islaamka ee wax ka barta wadanka Itoobiya, islamarkaana looga baahan yahay in dowladdu ay go'aankaasi ka noqoto. Arrintan ayaa dood adag ka dhex abuurtay wadanka Itoobiya iyo guud ahaan waxbarashada iskuulada ku yaala iyo jaamacadaha wadankaasi, waxaana guud ahaan ardadu ay diideen inay iska bixiyaan indhashareerka oo muddo dheer ay wax ku baranayeen. Waxay warar ee kasoo kordha doodkan iyo go'aanka culimmada kasoo baxay halkan ay ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?